Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Diiriye Ciga Daarood oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu si gaara uga tacsiyadeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo marxuumku aabihii ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku wada dhaqan iyo dibudhiskii dalka. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marxuumka alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samiriye iibaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.